Warjaalayaal, soo dhowaada. Madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga, taliyaha nabad sugidda, intuba shir degdeg ah oo albaabadu u xiran yihiin ayay madaxtooyada ku leeyihiin. Waxay go'aamin doonaan jihada ay u dhaqaaqayaan iyo dagaalka iyo wejiga ay ku wajahayaan Jubbaland. Qodobkaas ayaan faahfaahin doonaa. Fariinna waxaan u diri doonaa reer Gedo. Sidoo kale waxaan idiin sidaa nin la yidhaahdo Naasir Cige oo ah la taliyaha madaxweynaha ayaa goordhow qoraal soo qoray. Wuxuu sheegay inaan Axmed Madoobe loo joojin doonin, wadahadal dambe aan lala geli doonin, in si deg deg ah loo hirgeliyo in la dhammaystiro qorshihii New Jubbaland. Wuxuu sheegay Axmed Madoobe inuu fikiro shisheeye xambaarsan yahay. Ninkaasna inaan u jawaabo oo jawaabtiisa siiyo ayaan rabaa. Waxaan idinka doonayaa, jaalayaal, barnaamijkan aniga macno weyn ayuu ii leeyahay caawo. Barnaamijyadii hore waa iiga duwan yahay, meel fog inuu gaaraan rabaa, sababtoo ah fariintaan dirayo waxay isugu jidhaa baraarujin, waxay isugu jidhaa taariikh, waxay isugu jidhaa u jawaabid ninkaa iyo xog, intaba waa isugu jidhaa. Waxaan idinka codsanayaa marka muuqaalkan leeg keli asaa, aragtidaadana ka dhiibo. Soo dhowaada, jaalayaal. Sidaa ogtihiin, goordhow madaxweynaha Soomaaliya galabtay ayuu ka soo laabtay magaalada Kismaayo. Shirkii Kismaayo lagu galay iyo wixii loo tegeyna waa ay fashilmeenoo waa isla ogna, isku sheegi mayna hadda. Xasan Sheekh Maxamuud diyaaradda saa markuu uga soo degay, sida la ii sheegay, xataa ma qubaysan, ma qadayn, gurigiisa kuma laaban. Tabtii asagoo ah ayuu isugu yeedhay oo taleefanna u diray ninka la yidhaahdo Mahad Salaad oo kolka hore u tegey, iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse, iyo sidoo kale Fartaag, iyo wasiir Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga. Intaasuu isugu yeedhay. Shirkii ay galeen makhribkii ayaa caawa oo 3 saaca weli ay ku jiraan, kama aysan soo bixin. Laakiin waxaa la isleeyahay go'aano qaraar ayay qaadan doonaan. Siyaasadduna maalmahan duufaanno ayaa sida daadka u socon doona, dad badan ayay qaadi doonaan, waxba la isku reeban maayo. Nin walba ninku ka awood badan yahay ayuu cagta marin doonaa. Xaaladdu cirkaasay geli doontaa, sida ay hadda tahay ma ahaan doonto. Shirkaa u socda waxaan hadda ka sheegnoon adinka idiin sheego waa dembi. Albaabadu uga xiran yahay, iyagaana ku jira. Laakiin waxa laga filan karaan kuu sheegi. Waxa laga filan karo waa inay go'aan qaataan. Go'aanka ay qaadanayaan muxuu yihi? Wuxuu yidhi gurigaygu hal irid buu, gurigii hebel hal irid buu lahaa, iridka uu ka baxayana waa naqaanaa ee aanu fadhiisan. Nimankan hal irid ayaa u furan. Iridka u furan waa gobolkii Gedo oo ay ka dhaqaaqeen oo ay ka dhigteen gobolkaas. Waxayba ka dhigteenba naag xaas nin qabo ayay ka dhigteen. Xataa xaas nin qabaa dalqaduhu ka dhammaadaane gobolkaa inta lagu qabo anugu ma garanayo, sababtoo ah waa hore inta gobolka ciidamadii ka qaadeen waa iyagii Axmed ku wareejiyey. Waa dambe sidoo kale waa iyagii dagaalada ka riday. Shalayna cidlay oga dhaqaaqeen oo Axmed bay ka aadeen. Maalinkii la soo uleeyo ma annagayna soo aadayaan? Ma boog Jubbaland ku taallaan noqonnay reer Gadow, mise niman gaana oo gobolkii ugu weynaa deggan ayaan oo inaan ilaalsanno la rabay, dadka inaan ugu dhimasho badnaanno, dadka inaan ugu maaragtay difaac hadday noqoto ugu badnaanno ayay ahayd? Axmed Madoobe iyo reer Gedo tabashay kala qabaan, ha badnaato ha yaraato, laakiin waxaa la yidhi haddii dhib yimaado dhabaqa dhimata. Waxaan isku haynay wax ka weyn ayaa yimid. Waxa ka weynna asaga iyo annaga waa in nala tirtiro ayaa la rabaa.
Wiilashaas aan sawiradooda halkaa soo dhigay dhammaantood waa Mareexaan, qaar badan weliba waa reer Gedo. Igadaa Mareexaankaaba, Mareexaan bad iyo biriba waa degaaye, reer Gadaan la hadlayaa. Wiilashaa waa reer Gedo, waa niman Gedo ku dhashay, waa niman gobolkaa ka soo jeeda, waa niman difaaciisa yaraantoodii ilaa hadda u dagaalamayey. Waa dhinteen. Qorshaha inay dhintaanna dowladdaa ka dambaysay. Cidaan u haysanna iyo cidaan u raacanno. Axmed iyo Xasan markay hal qola xalab ku shirayeen, su'aal baan idin weydiiyey, yaa ka jawaabi kara? Wiilasha yay u dhinteen? Yaan wax u sheeganaa? Indhaha laga miligmiligsiiyey. Tii oo kalaa soo socota oo weliba ka daran. Waxaan rabaa, ilmaadeerayaalow, hadda ka hor baa nin waxaa laga sheegay xoogaa dhinacaas Xamar baan u riixahayaaye. Ree Xamar horta dadku marka ay rabaan inay mahmahyada sheegaan, Mudug baa loo riixi jira, laakiin Mudug mahmahyada dagaalka iyo waxaasaa loo riixaa. Halkaa iyo Muqdishoaan la aadaya, iyadaa caasimadii xalaaleeda. Hadda ka hor ninbaa wuxuu dhalay dhowr gabdhood iyo hal wiil. Wiilkiibaa ka hallaabay oo balaayadan khaniisyada iyo waxaasuu ka noqda. Marka wiilkii balaayaa baratay, odagiibaa u yeedhay. Wuxuu yidhi, "Aabbow, aabbow, waxaan kaa rabaa," buu yidhi, "wiil baa tahay, Ilaahay rag buu kaa dhigay, rujaal buu kaa dhigay, xaniiyuu ku siiyey. Wiilkaygiioo caadi noqo. Adigii baan difaac kaaga jira, adigii baan ku ilaalinahayaa. Inaad gabdhaha ila ilaaliso ayaan rabay, adigii baa marinkii qasan noqday." Marka waxaan kaa rabaa, buu yidhi, wiilkaygiiow, caadi inaad iska dhigtid oo dee is adkaysid. Wuxuu yidhi, "Aabbow, waa runa, xaniye waa leeyahay, laakiin dareenkii iyo dee wixii maaragtay ay waxbaa un gadaal la iga geliyey, gadaal meel gadaalaa la iga rakibay." Marka laakiin wixii kale waa hagaagsana. Marka wuxuu yidhi, "Maandhow, waa kuu ducaynayaa, Ilaahayna waa kaaga barinayaa inuu kuu soo raro dareenka oo meeshii raggu uu ku lahaan jiray uu kugu keenee. Aabba, iska daa," buu yidhi. Ilaahay wuxuu sameeyey kuma noqdeen. Hadda marka reer Gedo, anigu marna waa canaantaa, waxa ka jirana gobolka waa oga. Gobolkan waxaa ka jira ciidamadii dowladdaa jooga, dowladdaa power ku leh, mushaar bay qaataan. Mid walba mushaarka uu qaadanayaa kala qaalisan qadiyadda iyo danta uu ka shaqaynayo. Sidoo kale gobolkaas meel bay-aad xatiriintu ay joogaan oo degmo degmo u gudbi ka dhan leh. Waxyaabahaasoo dhan waa ogaha oo caqabadaha waxaasoo dhan iyadoo ay jiraan, war haddana rag baan nahay. Waxaan idiin baraarujinayaa waxaa weeye in qolo walba ay godhob naga dhigato oo ayna isticmaasho. Waxay at least kuwana isticmaalayo waxaa nooga bedelan, maxaa nooga bedelan? Haddii tusaale yar baan ku siinayaa, haddii Xasan Axmed neceb yahay oo xukunkiisa uu diidan yahay oo uu nolol la rabo reer Gedo, waagii first one uu yimid Axmed kuma wareejiyeen markuu oo ciidankii kama soo qaateen, oo weliba dadkii anaa ku jirayoo waxaan niri, "War Xasanow, hadda rag caraysanoo muddo dagaalamayaan nahay, nacalaa kugu oli waaye, Axmed ha noo jebine, bal horta heshiis maca xataa xalfad yar noo qabo oo nagu wareeji." Inaad ilmaadayaabo, gabdhaha marka la aroosayo oo la rabo in la arooso, gabdhaha marka la guursado, gurigooda marka laga soo wadayo, waa tan xalfadda arooska loo dhigo. Gurigaana looga samriyaa oo arooskaasaa dhacay oo gurigeeda loo gelbiyaa. War bal xataa xalfada aroosa, xalfada aroosa, Xasan oo balaan dhigano, annagaa lacagta iska bixinayne, bal adugu noo imo oo barnaamijka nalaga. Maya, ma jiro wax tabasho ah ma qabtaan. Farmaajaa ka war ilaa qarni baanu tabanayni. War waagii dagaalka Kismaayo ka dhacay ilaa hadda waxbaan tabanayna. War tabashaan qabnaa. War ninka waa istaga. Maya, ma jirto, waa ehel khayr. Tabtaasuu waagii nagu wareejiyey, hubkii iyo gaadiidkiina waa naga qaatay. Mar kaluu noo soo baahday, dagaal buuna geliyey, waa ku dhammaan dhaawacayagii iyo meydkayagii oo yaal, annagoo difaac isugu jirna oo ciidamadayadii ay xaduudka ku jiraan.
Ayuu inta duulay Kismaaye ah, waa soo carooday oo waa la soo cayrsaday. Caawa Villa Soomaaliya ku jira, waa caraysan yahay. Wuxuu rabaa halka qorsho uu rabo inuu isticmaalana waa gobolka Gedo, waa gobolka Gedo. Waxaan leeyahay xilligan doorashadii waa iska gebagebo. Nin maandhay haysta ma leh. Nin walba oo ku yimaado rubaddaa lagu dhuftaa. Ilmaada riyaalow, aan xaniye isku yeelno. War duruufta yaa noogala faa'iidaysan. War waxyaabaha yaryarkaa yaanaan eegin. War Ilaahay baa xilna siiya, Ilaahay baa sadana. Sadana maanta nin Mareexaana u ciilqabi kara ma jiro. Intaasoo sanaa waddanka maamulaynay, weli damac baa nooga jira. Waxaan idin leeyahay marka, war maqaamkiinna iyo sharaftiinna adduun magac baa ka hara. Magacaa maanta aan ku faanayna rag baa sameeyey. Ilmaa riyaalo, ka digtoonaada. Qodobkaa markaan ka baxo, waxaan rabaa inaan aado caawa waxaa hadlay nin la yidhaahdo Naasir Cige. Naasir Cige qoraal buu soo qoray. Wuxuu leeyahay Axmed Madoobe yaan mar damba lala fadhiisan. Waxaanse leeyahay, war Axmed mayla fadhiistu idin yidhi mise adinka aaday? Wuxuu yidhi Axmed Madoobe mar damba yaan lala fadhiisan. Sidoo kale wuxuu yidhi waa in la dhiso, Ilaahay hadduu ku sabogol yahay, barnaamijka New Jubbaland deg deg waa in loo dhisa. Xaggee ka dhisaysaa New Jubbaland? Ma Aadan Yabaal baa ka dhisaysa? Ma Misigawaa baa ka dhisaysa? Ilaahay hadduu kuu sabogol yahay, xaggee ka dhisaysa? Ma Muqdishoaad ka dhisaysa? Yaase kaa caqli xun oo aad rabtaa inaad ku ciyaadid? Markii aad soo carootidba ma annagaad nala soo aadaysaa yuus iyo oohin iyo dagaal? War annagu Axmed haddaanu iska dhicinayno Axmed dhibkiisa. Qodobka kale uu leeyahayna waxaa weeye, sidoo kale wuxuu yidhi Axmed Madoobe in lala fadhiista ma aha, wuxuu xambaarsan yahay fikir shisheeye, waa la taliyihii madaxweynaha. Muxuu kala taliyaa madaxweynaha? Aakhire iyo adduunba ma ogee. Madaxweynuhu soo ma aha kan sirdoonkii Kenya Nuuraddiin uu dhegta inta qabtay Axmed u geynayo, marna uu ka soo kaxaynayo, soo maaha? Soo ninka Imaaraadka iyo Etoobiya ay wadaan oo ay Axmed oo maamul goboleedkiisii oo deegaankiisii ah laga barbar yahay oo isku dhiibay, soo maaha? Mise shisheeyaha Xasan oo shisheeyaha maaha Xasan yaa u fasaxay? War adeero, waa xaaraan iyo waa xalaal kala daa. Shisheeye ama xaaraan ha ku wada noqdo ama xalaal ha ku wada noqdo. Intaasaan ku leeyahay. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa inaan dhaho reer Jubbalandow, dagaal siyaasadeed oo weyn ayaa idinku soo socda oo aan caadi ahayn. Dagaaladii hore waa la guulaystay, waxaana la yidhi ninka doqonka ah hadduu laba jeer guulaysto aad iskuma diyaariyo, guushii hore ayuu iska ishaartaa. Waxaa laydinka doonayaa isdiyaarin, waxaa laydinka doonayaa feejignaan, waxaa laydinka doonayaa in intii ka badan inaad feejigneetaan, iskana ilaalisaan dhagarta Damjadiid. Intaasaa laydinka doonaya. Reer Gedana waxaan leeyahay, walilmaadeerayaalow, Jubbaland saddex degmaa xor ka ah: Afmadow iyo, Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay, iyo meeshaa la yidhaahdo Dhoobley iyo Kismaayo. Saddexdaas Axmed baa gacanta ku hayo oo ku yoto-ayo. Ilmaadeerayaalow, toddobadan kale ee gobolka Gedo aanu ku mintinno. Haddaan wax kala tabanaynana, kursiga Axmed ku fadhiyo cid maanta ogaadeen oo aan ku eedaynayno aan leenahay saddex jeer bay xil ka qabteen, shaksi baa ku fadhiya. Ayagii baa ka qaadan waayey, annaguna waa ka qaadan weyne, laakiin maalinteeda ayaynu wada sugaynaa, maalinteeda ayaynu wada sugaynaa. Marka maantay Beleba balaa ka daran baa la yidhi, beleba balaa ka daran, bele ka daran baanu ishaynaaye, kor ha la fiiriyo. Waa idin salaamayaa, muuqaalka iga fogayey jallaya.